Aqoon-yahanka qurba-joogga beesha Subeer Awal ee reer Somaliland ayaa maanta oo Jimco ah 2da bisha shanaad sanadka 2025 waxa uu shir uga furmay dalka Biljamka. Xubnahan qurba-joogga oo qabanqaabada shirkan oo ay ugu magac dareen ayaan la tiriyey muddooyinkanba waday ayaa maanta waxa ay isugu tageen dalka Biljamka. Sida uu ii sheegay warkan yar ee koobanna uu igu soo diray mid ka mid ah guddiga qabanqaabada shirkan oo hadda ku sugan xarunta uu shirku ka socdo ee dalka Biljamka, ayaa waxa uu ii sheegay in ujeeddada shirkan ugu weyne ay tahay in qurba-joogga beesha Subeer Awal ay aayaha danaha u gaarka ah deegaanadooda iyo arrimaha siyaasadda ee reerka khuseeya ay ka wada tashanayaan, iyagoo siday ii sheegeen ee shirkani uu maanta uga furmay dalka Biljamka ay aaladda Zoomka iyaguna kaga soo qaybgeli doonaan saddex suldaan oo ku sugan xilligan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye iyo Suldaan Qabile iyo Suldaan Sabayste. Saddexdaas suldaan oo iyaguna ku sugan, sida ay ii sheegeen, guriga looga arrimiyo Subeer Awal ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee guriga salaadiinta Subeer Awal ayay iyaguna khadka Zoomka kaga qaybgeli doonaan oo ay iyaguna fikirkooda iyo ra'yigooda ku biirin doonaan xubnaha halkan isugu yimi ee caawa shirkani ka soo qayb galay, oo sida ay ii sheegeen dhammaan waddamada Yurub isaga kala yimi, halkaana Biljamka caawa uu shirkani uga furmay. Sida uu ii sheegay xubintan guddiga qabanqaabada shirka ee fariintan ii soo gudbiyey, waxa ay si taxadar leh aayaha deegaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeda iyo sidoo kale wadajirka beesha Subeer Awal iyo waxwada qabsigooda aanu uga talinaynaa, ayuu ii sheegay xubintan ee warkan ila soo wadaagay. Islamarkaana qodobo ayaanu shirkaa ka soo saari doonaa, ayuu ii sheegay. Qodobadaana warbaahinta ayaanu la wadaagi doonaa. Sidoo kalena Ubaxle Media 24 qodobada aanu soo saaro waanu kula soo wadaagaynaa, ayaa xubintaasi uu ii sheegay. Shirkan oo si habsami leh u socda ayaa iminka waxa uu ka socdaa dalka Biljamka, halkaasoo ay isugu tageen qurba joogga Subeer Awal ee ku dhaqan dalalka Yurub. Maanta oo Jimco ah 2da May ayuu shirku bilaabmay, waanu soconayaa sida ii sheegeen, qodobana waa ay ka soo saari doonaan. Halkaad igala socoteen waa idaacaddeenna habeennimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Mar kale intaynu dhammaanteen hawada ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, sidaa iyo nabadgelyaha iyo is arag dambe oo qiimo badan.